U caraysan tahay, maxaa kaa caraysiyey maanta?
Waxaa iga caraysiiyey in la yidhaahdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee difaaca ku jira oo dablihii ugu hooseeyey iyo taliyihii ugu sarreeyey ay kulli muxuu ahaa qoryaha sitaan, inuu nin intuu soo istaago mas-uuluhu yidhaahdo waxbaa laga qabsaday iyo dhul baa laga qabsaday. Taas iga caraysiisay, waana been, waxna lagama qabsan, wayna isdifaaceen, dalkana waa difaaceen, sharafteenna iyo cirdigeenna iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo dabkeenna iyo gobonimadeenna difaaceen, una taagan yihiin, una dhimanayaan, una dhaawacmayaan. Waxayna naga mudan yihiin inaan uga abaalcelinno, inaynu taageerno, inaan garab siino, laakiin marna ma geeyaan hadallada qaarkood oo ah waa la qabsaday iyo meel baa laga qabsaday. Xaggee laga qabsaday? Meel laga qabsaday male. Cadowguna markas uu isku kaadayayaa, ma garatay? Hadda iska lagu soo dayo, maxaa laiskugu kaasadaya lama dhigi karo. Waa isku dayeen, wayna iska difaaceen.
Waayahay, dabcan waxa aa sheegayso waa dadka xildhibaanada mucaaradka, kuwaasoo qabo in dowladdu ay ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab. Ma aaminsantahay arrintaas?
Waa beentood, wax lagu fashilo dagaal malaha. Xildhibaanada waa saaxiibaday. Dowladda inay mucaaradaan, dhaliilaan, toosiyaan xaq bay u leeyihiin, xaq dastuuriyan u leeyihiin, laakiin meelo khad casoon la dhaafin baa jira. Difaaca iyo wiilashaas iyo gabdhahaas dhimanaya ha la xushmeeyo, ha la garab istaago, hana laga daaya kelmadaha niyadda ka jabinaya.
Deegaano Jowhar iyo Mahadaay u dhowey Al-Shabaab ka dagaalamay, iyadoo dhowaan Xarardheere la isla fadhiyey.
Waa soo galeen, waa soo galeen, gafuurkaana laga jabiyey, waana isu dayo, waana laga cayriyey. Waa mahadsantihiin.